Taajiriinta ah waxay ka cudur daartay edeb xumadeedii hore. Hooyada korsatay waxay weydiisay sida ay u weyday ilmaheeda. Waxay ogaatay in ninkeedii hore uu dhintay, ayna waqti u helin inay si fiican u daryeesho gabadheeda yar. Intii ay ku jirtay daryeelka butlerka, ilmahaas ayaa ku dhacay badda. Hooyada korsatay way fahantay xanuunkaas. Damiirkeedu wuu toosay. Ma ay ogolaan karin in Hayju sii dhibaataysnaato. Markii ay guriga ku noqotay, waxay isku dayday inay Hayju u sheegto in hooyada taajiriinta ahi ay tahay hooyadeedii dhabta ah. Hooyadii korsatay ee hore u danaysiga badnayd ugu dambayn qalbigeedu wuu isbedelay. In ka badan 20 sano kadib, waxay go'aansatay inay gabadheeda korsatay runta u sheegto in ay xaaska qoyska taajiriinta ah dhab ahaantii tahay hooyadeedii dhashay. Laakiin qalbiga Hayju, haweeneyda keliya ee dhashay mar dambe muhiim ma ahayn. Dhibaato kasta oo ay soo martay, hooyada korsatay ayaa la joogtay. Hayju muddo dheer ayay u aragtay iyada hooyadeed dhabta ah. Hooyada korsatayna waxay Hayju u aragtay gabadheeda runta. Si kastaba ha ahaatee, ilaa ay ka fahamto sababta Hayju loo dayacay, waxay go'aansatay inaysan mar dambe arrintaas soo qaadin. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyada korsatay waxay raadsatay walaasha hooyada taajiriinta ah si ay u ogaato sababta Hayju loo tuuray. Si ula kac ah ayay u tiri bal inay suuragal tahay in hooyada taajiriinta ahi ilmaheeda ka tagtay si ay nin maalqabeen ah u guursato, iyadoo ilmaha u aragtay culays. Walaasha yar ayaa ka xanaaqday eedaynta lagu sameeyey walaasheed, wayna ka tagtay. Markay guriga ku noqotay, waxay walaasheed ku canaanatay inay arrimaha qoyska la wadaagto dad shisheeye. Waxay ku dartay in wax kasta oo dhacayba aysan habboonayn inay sii raadiso ilmaheeda ninkeedii hore. Haddii carruurteeda hadda joogta ogaadaan, sidee ayay u dareemi lahaayeen? Ilmoon ayaa hadalkaas maqlay. Mar hore ayuu ogaa in hooyada taajiriinta ahi aysan ahayn hooyadiisii dhabta ahayd. Haddaba xiisihiisu wuu sii kordhay. Maxaa Hayju arrintan ku lug leh? Maalin Inha waxay qabatay bandhig dhar, waxayna ku casuuntay saaxiibteed Hayju. Markuu arkay hooyada taajiriinta ah oo si diiran ula sheekaysanaysa Hayju, Ilmoon wuxuu dareemay in wax qaldan jiraan. Dhacdada kadib, hooyada taajiriinta ahi mar kale ayay u tagtay Hayju, iyadoo sheegtay inay arrin muhiim ah kala hadasho. Ilmoon ayaa maqlayay, si qarsoodi ahna u raacay. Hooyada taajiriinta ahi waxay u sheegtaa, dhakhtarku wuxuu sheegay in nooca dhiiggeedu yahay mid aan caadi ahayn, islamarkaana carruurteedu suurtagal u noqon karto inay noqdaan nooca. Arrintan waxay siisay rajo cusub. Waxay mar kale u tagtay hooyada korsatay si ay uga hor timaado. Hooyada korsatay mar kale way diiday, laakiin markan hooyada taajiriinta ahi waxay haysay caddayn adag. Nooca dhiigga gabadheedu wuxuu la mid ahaa kan Hayju, labadooduna waxay lahaayeen nabar gubasho oo isla meel ah. Sidee bay u jiri karaan iswaafaqiyo intaas leeg? Hooyada korsatay waxay diyaarsatay marmarsiiyo. Waxay tiri iyaduba waa nooca AB, sidaas darteed ilmaheedu waa noqon karaa. Carruur badana qoorta nabaro ayay ku leeyihiin, taasi ma ka dhigaysaa dhammaantood gabadheeda? Hooyada taajiriinta ahi mar kale ayay oyday. Markay aragtay xanuunkeeda, hooyada korsatay way aamustay. Hooyada taajiriinta ahi way ka raaligelisay faragelinta, kadibna way baxday. Markay guriga ku noqotay, waxay ogaatay in Ilmoon maalmahan si qabow ula dhaqmayay. Waxay ku canaanatay edeb xumadiisa, laakiin maskaxdiisa isagu muddo dheer wuxuu u arkayay iyada cadow, haweenayda booska hooyadiis qabsatay. Dabcan hooyada taajiriinta ahi ma ahayn qof noocaas ah. Way dharbaaxday Ilmoon, balse islamarkiiba way ka qoomamaysay. Dharbaaxadu waxay sii kordhisay xanaaqiisa. Wuxuu ku qayliyey inay tagto oo raadsato gabadheeda Yujin. Iyadu way istaagtay iyadoo yaaban, sidee ayuu arrintaa ku ogaaday? Iyadoo aan ka niyad jabin diidmada hooyada korsatay, hooyada taajiriinta ahi waxay Hayju ku casuuntay shaah. Markay fiirisay Hayju, waxay dareentay wax ay aqoon u lahayd oo aan la sharxi karin. Xitaa nabarka qoorta ku yaalay aad buu u yaqaanay. Laakiin Hayju ma rabin wax xiriir ah oo qoyska taajiriinta ah lale. Maadaama aysan ahayn gabadheeda, waxay ka codsatay inay joojiso soo hadal qaadida arrintaas. Markay kacaysay si ay u baxdo, hooyada taajiriinta ahi si qarsoodi ah ayay uga jartay timo yar. Waxay timahaas iyo koobkii Hayju isticmaashay u qaaday xarunta baaritaan. Haweenaydii aad bay ula yaabtay markii ay aragtay sawir carruurnimo oo gabadheeda la korsaday ku jira sawirka qoyska deriskooda. Markii Jingyu guriga yimid ayay weydiisay cidda ku jirta sawirka. Isagoo murugo ka muuqato, Jingyu wuxuu sharaxay in ninka sawirka ku jira uu yahay walaalkiisii weynaa, ilmahana ay tahay gabadhiisii Yujin. Labaduba hadda way dhinteen. Haweenayda sawirka ku jirta waa seediisii, taasoo hadda ah hooyo taajir ah oo leh warshad maraakiibta lagu dhiso. Isla markiiba wax walba way u caddaadeen hooyadii korsatay. Markay eegaysay Hayju oo sannado badan lasoo silicday, qalbigeedu wuu u adkaysan waayey. Ugu dambayn waxay u sheegtay runta: hooyadeeda dhabta ah waa haweenayda taajirka ah, aabbaheedna waa Dirli oo ah khabiir cilmi baaris shidaal. Xitaa adeer Jingyu oo isla guriga kula noolaa waa adeerkeed dhabta ah. Hayju way qaadan kari weyday arrintaas. Waxay u malaysay in hooyadeedii korsatay ay mar kale rabto inay guriga ka saarto. Markaasay bannaanka u baxday si ay maskaxdeeda u dejiso. Hooyadii korsatay ayaa daba raacday iyadoo leh haddii aysan rumaysan ay hadda tegi karto oo xaqiijin karto hooyadeeda dhabta ah. Laakiin Hayju way diiday. Si ay ugu riixdo nolol ka wanaagsan hooyadii korsatay, qalbigeeda way adkaysatay, waxayna ku tidhi hadallo adag iyada oo ku qasbaysa inay baxdo. Hayju iyadoo ooyeysa ayay tidhi, "Dhiiggu ma sidaas buu muhiim u yahay? Sannadihii aan wada noolayn ayaa ka muhiimsan." Laakiin hooyadii korsatay go'aankeeda way ku adkaysatay. Hayju guriga waa laga saaray. Waxay u tagtay xeebta halka dambaska ninkii ay u haysatay aabaheed lagu daadshay. Mar walba waxay aaminsanayd inuu ahaa aabaheed dhabta ah, taasina ay sabab u ahayd jacaylka uu qabay. Hadda xitaa taas run ma ahayn. Ma ay garanayn in nasiibkeedu wanaag yahay iyo in kale. Iyadoo aan dareemin waxay isku aragtay bannaanka guriga weyn ee qoyska taajirka ah. Waxay rabtay inay aragto hooyadeedii dhabta ahayd. Markay aragtay hooyada taajirka ah iyo Inha oo wadaagaya daqiiqad diiran, ma ay rabin inay farxadahooda carqaladayso. Markaasay dib u laabatay. Markii ay gaartay heerkii ugu hooseeyey, Hayju waxay xasuusatay hadalkii aabaheed: "Qoys ma aha keliya dhiig. Kuwa kula wadaaga dhibaatada waa qoyskaaga." Taasi waxay siisay rajo cusub. Waxay ku noqotay gurigoodii saboolka ahaa, waxayna ku baryootantay hooyadeedii korsatay inay ogolaato inay sii joogto. Waxay ka codsatay inaan la dilin. Nolol taajir ah ma rabin, keliya waxay rabtay inay la joogto qoyskii ay lasoo kortay. Dhanka kale, natiijadii dinaga ayaa timi. Hooyadii taajirka ahayd si xamaasad leh ayay u furtay iimaylka. Ka hor inta aysan arkin natiijada, Ilmoon ayaa soo galay isagoo wejigiisa ka muuqato kalsooni iyo kibir. Markii uu baxay ayay eegtay natiijada. Baaritaanku wuxuu muujiyey inaanay jirin wax xiriir dhiig ah oo u dhexeeya iyada iyo Hayju. Way aqbali kari weyday. Dhabarkeeda Ilmoon ayaa si guul ah u dhoola cadeeyey. Hooyadii taajirka ahayd waxay u tagtay xeebta ay gabadheedu ku qaraqantay. Waxay tuurtay kabihii carruurnimo ee gabadheeda iyadoo ka quusatay raadinta gebi ahaanba. Iyadoo baxaysa ayay la kulantay Hayju. Waxay u sheegtay Hayju in tani tahay meesha ay gabadheedu ku dhimatay. Iyadoo hooyadeedii dhabta ahayd hortaal haddana Aan awoodin inay runta sheegto, Hayju waxay keliya u qalbi qaboojisay iyadoo leh gabadheedu laga yaabo inay weli meel ku nooshahay, nolol wanaagsan ku jirto, islamarkaana aysan jeclaan lahayn inay aragto hooyadeed oo murugo ku dhex jirta. Markay daawatay hooyadeedii dhabta ahayd oo murugo ku socota, Hayju waxay si hoose u tiri, "Waan ka xuma." Maalinba maalinta ka dambaysa, wiilku wuxuu markhaati ka ahaa sida guddoomiyaha chaebolka uu garaacayo aabihiis. Laga bilaabo wakhtigaas, abuur nacayb ah ayaa qalbigiisa ku beerma. Hadda oo uu yahay xeer ilaaliye xirfad leh, wuxuu ugu dambayn soo ururiyey caddaymo ku filan oo ka dhan ah Jang Dohyun. Laakiin markii uu u dhaqaaqay inuu xiro, aabihiis ayaa jilba joogsaday oo uga digay, "Haddii aad tan samayso, labadeenna waan dhimanaynaa." Chang He weli ma uusan ogeyn dhammaan falalkii foosha xumaa ee aabihiis la galay Jang Dohyun. Isagoo iska indhatiraya baryadii aabihiis ayuu u galay xafiiska Jang Dohyun. Markii Chang He suunka biraha gacanta kaga xirtay Jang Dohyun, wax cabsi ah muu muujin, keliya dhoola caddayn cabsi leh. Qolka waraysiga, Jang Dohyun wuxuu weydiiyey Chang He, "Ma taqaanaa sababta aabbaha uga soo horjeeday xiriirkaaga Hyejo?" Intii Chang He yaab ku fiirinayay, Jang Dohyun wuxuu soo saaray sawir dhiig leh oo laga qaaday goobtii shil gaari ee aabbaha Hyejo ku dhintay 15 sano ka hor. Isagoo ku qoslay guul ayuu yidhi, "Aabbaha ayaa gaarigiisa ku dilay aabbaha Hyejo." Chang He hadal ma helin. Si uu uga ilaaliyo Hyejo inay runta ogaato, wuxuu ku qasbanaaday inuu sii daayo Jang Dohyun, inkastoo ay ka hor imaanayso mabdaysi. Si uu usii xakameeyo Chang He, Jang Dohyun wuxuu amar ku siiyey raggiisa inay keenaan taarikada gaariga shilka ku lug lahaa iyo duubis cod ah oo ka timid adeegaha butlerka. Waagaas kadib, markii adeeguhu ku baxsaday baabuur xamuul ah, mid ka mid ah nimanka Jang Dohyun ayaa arkay. Wuxuu ogaaday inuusan bedelin taarikada. Kadib ninkaas ayaa arrinta u sheegay Jang Dohyun, kaas oo markaas ogaaday sirta adeegaha. Chang He wuxuu bannaanka u baxay isagoo sida ruux lumay ah. Hadda ayuu fahmay sababta aabihiis had iyo jeer uga soo horjeeday xiriirkiisa Hyejo. Markii uu gartay in aabihiis uu dilay aabbaha Hyejo, jilbihiisu way dabcayeen, wuxuuna ku sigtay inuu dhaco. Ma uusan ogeyn sida uu Hyejo wejigeeda u eegi doono. Chang He wuxuu la kulmay aabihiis si uu u weydiiyo sababta uu sameeyey. Isagoo wajahaya qoyskiisa keliya, adeeguhu mar kale ayuu been sheegay, isagoo ku andacooday in aabbaha Hyejo uu lacag ku madoobeeyey. Wuxuu hoos u jiiday surwaalkiisa si uu u muujiyo dhaawac rasaas oo bowdada kaga yaal, isagoo sheegay in aabbaha Hyejo uu toogtay kuna hanjabay inuu dili doono haddii uusan bixin lacag. Ugu dambayn, si uu naftiisa u caddeeyo, adeeguhu wuxuu yidhi inuu dilay aabbaha Hyejo si uu u badbaadiyo Chang He. Wax kale oo uu sameeyo ma jirin. Adeeguhu wuxuu sii waday beenta uu wiilkiisa u sheegayo, isagoo u malaynaya inuu ilaalinayo, balse ma uusan garanayn inuu si tartiib tartiib ah u burburinayo nolosha Chang He. Maalintii xigtay, Chang He wuxuu madaxdiisa u sheegay inuusan helin cadeymo ku filan oo ka dhan ah Jang Dohyun. Wuxuu sidoo kale gudbiyey is-casilaadiisa. Kadib wuxuu u tegay xafiiska Jang Dohyun isagoo leh inuu qaadanayo aabihiis oo uu baxayo. Laakiin ganacsadaha xeelad yaqaanka ah marnaba ma uusan ogolaan inay baxaan. Wuxuu ka baqayay in Chang He mar uun ka hor yimaado. Chang He wuu diiday inuu noloshiisa oo dhan u adeego Jang Dohyun. Wuu diiday, wuu diiday mar kale. Intii aabihiis isbitaalka ku jiray, Chang He wuxuu helay Hyejo, wuxuuna isku dayay inuu dibadda ula baxo si ay nolol cusub u bilaabaan. Hyejo way wareertay isagoo si degdeg ah u jiidaya garoonka diyaaradaha, balse aad bay ugu daacad ahayd qoyskeeda si ay uga tagto jacayl dartiis. Iyagoo murmaya, Jang Dohyun ayaa wacay Chang He, wuxuuna yidhi inuu hadda u diray Hyejo fariin. "Sii wad oo isku day inaad baxdo," ayuu ku maadsaday. Hyejo waxay furtay taleefankeeda, waxayna aragtay sawir taariko dhiig leh. Ka hor inta aysan tirooyinka si fiican u arkin, Chang He ayaa taleefanka ka qaaday oo dhulka ku jebiyey. Hyejo way la yaabtay xanaaqiisa kediska. Chang He wuxuu rabay inuu sharxo, balse erey ma uusan soo bixin. Markay aragtay isagoo isu bedelay qof qalaad, Hyejo si aamusnaan ah ayay uga tagtay. Iyadoo aragtay isbedelkiisa ayay ka tagtay mar kale. Markii Chang He taleefanka ka maqlay codka tabarta daran ee aabihiis, ayuu si adeecsan ugu laabtay xafiiska Jang Dohyun, wuxuuna jilba joogsaday isagoo baryaya cafis, ugu dambayna uu la wareego booskiisa maareeyaha guud. Raacitaankiisa xooggan awgiis, Inha oo aan waxba galabsan si degdeg ah ayay u jeclaatay, wayna isguursadeen. Markii Hayju aragtay arooskooda, qalbigeedu wuu burburay. Gurigeeda ayay ku noqotay, iyaduna way gubtay dhammaan waraaqihii ay wada lahaayeen. Markay aragtay murugada Hayju, hooyadeedii korsatay si fiican ayay u fahantay xanuunka ay marayso. Waxay go'aansatay in wakhtigii la gaadhay in la muujiyo aqoonsiga dhabta ah ee Hayju. Waxay tagtay guriga weyn, waxayna u sheegtay hooyada hodanka ah in Hayju ay tahay gabadheeda. Laakiin hooyadii hodanka ahayd waxay tiri iyada iyo Hayju hore ayay u sameeyeen baaritaan dna ah, natiijaduna ma aysan waafaqsanayn, Hayju ma ahayn gabadheeda. Iyadu ma aysan ogeyn in Ilmoon uu bedelay natiijooyinka. Iyadoo niyad jaban, hooyadii korsatay waxay ku laabatay guriga, halkaas oo ay ka heshay adeer Jingi. Waxay u sheegtay wax walba. Inkasta oo hooyadii hodanka ahayd tiri natiijooyinka ma xaqiijinayaan, haddana ilmaha ku jira sawirka qoyska hubaal wuxuu ahaa Hayju. Jingyu markiiba wuu dareemay in wax qaldan yihiin. Wuxuu helay dhakhtarkii, wuxuuna xaqiijiyey in Ilmoon uu wax ka bedelay natiijooyinka. Jingyu wuxuu u tegay hooyadii hodanka ahayd, wuxuuna u sheegay wixii Ilmoon sameeyey. Dabadeed wuxuu ka codsaday dhowr xabo oo timo ah si uu isagu u sameeyo baaritaanka dna. Natiijooyinkii si dhaqso ah ayay u soo baxeen. Hooyada hodanka ah iyo Hayju dhab ahaan way isku dhiig ahaayeen. Jingyu wuu ku degdegay inuu u muujiyo. In ka badan 20 sano oo raadin ah kadib, Hayju iyo hooyadeed ugu dambayn way midoobeen. Hal erey oo keliya, "Hooyo," hooyadii hodanka ahayd gebi ahaanba way jabtay. Waxay Hayju ku jiiday laabteeda iyada oo si xakamayn la'aan ah u ooyeysa. Hooyo iyo gabar muddo dheer kala maqnaa waxay lahaayeen waxyaabo aan dhammaad lahayn oo ay wadaagaan. Hooyadii hodanka ahayd waxay doonaysay inay gudato waajibaadkeeda oo ay Hayju guriga keento, laakiin Jingyu ayaa joojiyey. Waxay weli ogeyn runta ka dambaysa maqnaanshaha gabadheeda. Si kastaba ha ahaatee, way ku adkaysatay inay Hayju dib u kaxayso. Waxay rabtay inay iyada qudheedu u kariso cunto diiran. Jingyu door kale ma uusan lahayn marka laga reebo inuu ogolaado Hayju inay marka hore baxdo. Dabadeed wuxuu hooyadii hodanka ahayd dhinac ula baxay, wuxuuna u sheegay runta. Hayju way luntay sababtoo ah Jang Dohyun ayaa amar ku siiyey adeegaha inuu dilo si uu isagu ugu guursado hooyada hodanka. Markii Hayju ay 13 jir ahayd, adeeguhu wuxuu u diray nin dayn bixiye ah si loo iibiyo, balse way baxsatay. Wiilka wanaagsan ee Ilmoon si qarsoodi ah ayuu u bedelay natiijooyinka baaritaanka. Ninkeeda hadda joogana wuxuu dilay aabbihii dhabta ahaa ee Hayju. Wadahadalkooda waxaa maqlay Hayju oo aan meel fog tegin. Way rumaysan kari weyday. Dilaaga aabbaheed wuxuu ahaa Jang Dohyun, ninka iska dhigaya mid quduus ah. Hooyadii hodanka ahayd iyaduna si kasii daran ayay u burburtay. Ninkii ay sariir wadaageen in ka badan 20 sano wuxuu ahaa bahal wejigiisa qarinaya. Jingyu wuxuu uga digay haddii ay ku adkaysato inay Hayju keento gurigaas, waxay gabadheeda ku tuuraysaa dab. Isla markaas Jang Dohyun ayaa soo wacay isagoo ka codsaday xaaskiisa inay guriga kusoo noqoto si ay ballan u wada qaataan. Isagu ma uusan ogeyn in iyadu hadda garanayso wejigiisa dhabta. Badbaadada gabadheeda darteed, hooyadii hodanka ahayd waa inay keligeed ku noqotaa guriga, laakiin Hayju ma aysan rabin. Waxay hore u lumisay.
Aabbaheedii dhabta ahaa. Waxay ka baqday in hooyadeedna la dili doono. Ma aysan fahmin sababta ay booliiska u wici waayeen. Jingyu wuxuu u sharaxay in wakhtigii dacwadda uu dhaafay, islamarkaana caddayn adag laanteed aan la taaban karin Jang Dohyun. Si aan loo kicin shaki, hooyadii hodanka ahayd waa inay ku laabataa guriga. Ka hor intaysan bixin, Hayju waxay hooyadeed u sheegtay in haddii ay mar uun ka daasho noloshaas ay u iman karto oo ay la noolaan karto. Hooyadii hodanka ahayd ilmada ayay xakamaysay, wayna baxday.